Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih, faman idura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuurun raxiim. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur, wamin albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw alxawaaya aw ma اkhtalada bicadm, dalika jazaynahum bibagyihim wainaa lasaadiquun. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasicatin walaa yuraddu ba'suhu can ilqawmi almujrimiin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 145 ee ka mida Suuratul Ancaam. Waxaynu ku soo dhex jirnay aayadihii ka warramayey arrinta la xidhiidha maxaa ka xalaala, maxaa u xalaala ummadda, maxaase ka xaraama. Arrintaasoo aad iyo aad ay muhiim u tahay dadka muslimiinta ah inay gartaan, waayo qofku inuu xalaal cun noqdo waxaa ku xidhan inay cibaadadiisu ansaxdo, ducadiisu ansaxdo, ubadkiisu hagaago, aakhiradiisu ay hagaagto. Inuu xaaraan cun noqdaana intaasoo dhan bay waxyeello iyo dhaawac ku tahay. Sidaa darteed arrintaa inay dadku aad iyo aad ugu dhabagalaan, ogaadaan sharcigu waxa uu xalaaleeyey, wuxuu xaaraantinimeeyey, waa waajib saaran. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo fariintaa uu soo marinayu farayo in dadka uu sheego wixii ka xalaala, wixii ka xaraamee loo diiday, si ay uga dheeraadaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, laa ajidu heli maayo, fii maa uxiya ilaya waxyigan la ii waaxyooday, muxaraman shay ka xaraama, calaa daacimin yadcamuh qof cuni lahaa wax ka xaraama oo loo diiday Qur'aanka kuma haya, ilaa intan soo socota mooyaane, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane shaygaasi meytatan bakti, aw daman masfuuxan ama dhiig qulqulaya, aw laxma khinziirin ama hilib doofaar, fa innahu intaa la soo sheegay rijs waa wasakh, ama hilibka doofaarku waa wasakh, aw fisqan inuu yahay shay alla ka fogaansho ahoo uhilla ligayri illaahi, uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaah cidaan Ilaahay ahayn, bihi ay bidabxi markii la gowracayay magacaanka Ilaahay ahayn baa lagu gowracay. Faman idura qofka loo dhibgeliyey khayra baaqin isaga oo aan xadgudbaynin, walaa caadin aan mid muctadiyana ahayn oo intii loogu talagalay aan dhaafaynin, fa ina rabbaka ilaahaagu ghafuurun raxiim, dembiga waa dhaafaa, waa naxariistaa. Nebi Maxamed, dadka waxaad u sheegtaa iska xaaraantinimaynaya wax badan oo Ilaahay u xalaaleeyey, waxaa ka xaraam tahay inuu yahay intan Qur'aanku uu sheegay ama suuraddani ay ka warrantay iyo inaha kale aayaadka ku sugan. Saynu soo aragnay, waxyaabo fara badan bay Carabtu iska xaaraantinimeeyeen oo dhaqanka jaahiliyada ahaa oo Ilaahay uu u xalaaleeyey subxaana. Nicmoolaydii Ilaahay uu siiyey ayay yidhaahdeen intaa Ilaahay baa leh, intaana sanamyaashaa leh, intaa ma geyno. Arrintani waxay tilmaamaysaa in uu iska leeyahay xaqu tashriici lilaahi tacaala wa xaqu taxriim wa taxliili lahu subxaanah. Xaqa sharci dejinta Ilaahaydaa leh, in wax la xalaaleeyo waxna la xaaraantinimeeyana isagaa Rabbi xaqu leh subxaanah. Marka waxaad ku tidhaahdaa waxa aa xaaraantinimayseen xaaraan ma ahee, waxa xaaraantii waa kan. Marka anigu kama helayo waxyigan la ii waaxyooday waxyaabaha xaaraantinimayseen qaar ka mida kama helayo inuu yahay intan soo socota miduun mooyaane, ilaa an yakuuna meyta inuu bakti yahay. Baktigu waa xaraam. Baktigu waa wixii aan gowrac sharciga ku dhicin, noocuu doonayaba ha ahaadee.
Waa neefkii xoolaha oon si wanaagsan oo xalaala sharciga waafaqsan loo gowracin weeye. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta laba bakti inay xalaal u yihiin, waxa weeye bahalka ayaxa la yidhaahdo iyo samaga kalluunka oo isaguna badda ku jira. Labadaa wixii aan ahayn baktigu waa xaraam weeye. Aw daman, dhiig inuu yahay mooyaane. Dhiiggii markaa aayaddani way khasistay oo dhiigga xaraam tahay waa daman masfuuxan. Sifadan ay siisay Suuratul Ancaam meelo badanoo qur'aankaa tilmaantan ma laha. Aw daman, dhiigunbaa meelaha kale qur'aanku xusaa, laakiin halkan masfuuxan buu ku daray, waa dhiigga shubmaya qulqulaya. Marka dhiiggii fadhiyey baa halkaa ku baxaya oo isagu dhiiggan fadhiyaa sida beerkii iyo beeryaradii iyo iyagu waa xalaal. Waanu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba dhiig oo noo xalaala baa jira oo beerkiiyo beeryarada ah. Waayo beerkiiyo beeryaraduna waa isku mid, innagunbaa u kala qabyeeladaynoo beerkana xalaashanay oo isticmaalna saa Ilaahay uu noogu xalaaleeyey ku qaadanay, beeryaradiina iska soo taagnay. Laakiin labadu waa laba isku mid oo uu isbarbardhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo dhiigga markaas aan dhib lahayn ka mid a marka had iyo jeer la karinayo hilibka, dhiiggan ku hadhadha hilibka ee soo dulmara isaguna wax dhiba ma leh. Kaa la diiday waa kan shubmaya ee neefka marka la gowraco ka shubmaya. Dhiiggaa isaga in la yidhaahdo cid baa lagu dawaynayaa oo intoo la gowraco neefkii dabeedna weel loo hoos dhigo la yidhaahdo qof baa la cabsiinayaa, waa arrin khalada weeye, waa wax xaraama oo waxna qofkuna ku dawoobaynin, lagana yaabo quruumo iyo wixii la mida in lagu laaluushayo. Marka taasi ma bannaana. Aw daman masfuuxan. Xikmadda loo xaaraantinimeeyey Ilaahay baa yaqaana, laakiin labaduba adraar iyo dhibaatay leeyihiin. Macnaa cilmiga caafimaadka casriga waxa uu ka markhaati furaya bakhtiga iyo bahalkan kale dhiigga iyo hilibkan doofaarka ee aayadda qaybtan ku xigta ay sheegayso intuba inay leeyihiin dhibaatooyin xagga caafimaadka ah ayay leeyihiin. Aw laxma khinziirin, hilib doofaar, macnaha hilib unbay aayaddu sheegtay, laakiin lafihii iyo seedihii iyo wixii soo dhammina waa la mid uun. Fa innahu rijs, intaasi waa wasakh, intan oo dhammi waa xaraam. Xaraamtaa in saa lagaga hadhaabay tahay, waana macruuf dee qofka iimaan lihi wixii naskuu diiday buu ka hadhaya. Laakiin waxaynu ogsoonnahay gaaladu inay in fara badan ari ka dhigtaan bahalka doofaarka la yidhaahdo, ileen diin iyo iimaan oo ay dhowrayaan toona ma jireen. Waxa Ilaahay uu ku daray waxyaabihii xaraamtaha aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi. Fisqigu waa wax Ilaahay lagaga fogaanayo, macsiyo ah, waa gowrac loo gowracay cid aan Ilaahay ahayn. Uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayr illaah, halkay ahayd bismillaah, bismi fulaan baa lagu gowracaya ama bismi sanam kada ayaa lagu gowracay, kaasina cunidiisu waa xaraam. Marka intaa hore bakhtiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarku jidhka ayay dhibaato u lahaayeen xagga caafimaadkooda, xaaraanna way ahaayeen. Kanina caafimaadka caqiidada ayuu khatar ku yahay. Gowracu ilaa waa cibaado. Wainagan markaynu had iyo jeer ducaa ulistiftaax, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo nusugayga, nusugu waxa weeye gowraca. Sidaa salaada Ilaahay u leeyay buu gowracana isagu loogu cibaadaysanaya, isaga dartii unbaa wax loo gowraci karaa. Marka haddii cid loo gowracaya, Ilaahay baa loo gowracaya, bismigiisa lagu gowracaya, waa cibaado weeye. Hadday dhacdo in cid kale loo gowraco, kaana waa xaraam cunidiisu. Marka kaasina dhaawac buu ku yahay xagga caqiidada. Intaasaa Ilahay u israaciyey. Haddaba Ilaahay subxaana waa Ilaah naxariis badan, addoomaha ka warhaya. Qofkii haddii dhibaata ay ku timaado, dhibaataa qofkii ku timi, wuu gaajooday, wuxuu cunaabuu u baahday, wax kale ma hayo, Alla wuu u fasaxo. Waxau ihi faman idura, qofka loo dhibgeliye gaaja qabato, hayra baaqin walaa caadin, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Isagoon labadaa midna ahayn. Marka baaqigu waa ka ummadda ku baxae dhuljiifka ah ee meelaha xadgudbaya, ee macnaha dhibaatada ku haya dadka, kaasi la badbaadin maayo, gaajada ha u dhinto, sharciguna uma xalaalaynayo waxyaabahan. Laakiin qofka loo xalaalaynaya waa qof ummaddiisa ku dhex jiro oon dhib dhibaato ku haynin. Caadiguna waxa weeye intii loogu talagalay loo xalaaleeyey oo ahayd inuu ka gaajo beelo oo uu nafta uun dee ku celiyo, inaanu ka badinin weeye. Oo markaa waxa weeye ina daruurata tubiixu lmaxduur, daruurada iyo baahida qofkan qabatay xaaraanta way u bannaysay. Waxa barbar socota qaacidadaa mid kaloo ku lifaaqan oo odhanaysa walaakina daruurata tuqadaru biqadariha, baahida heerkeedunbaa lagu soo koobaya. Oo qofkani hadduu mar u baahday waa inta uu u baahan yahay unbaa lagu soo koobaya ee uu ku gaajo beelaya. Laakiin inuu wixii yidhaahdo waa lay xalaaleeye uu ka sahay qaato ama aada uga dhargo, maya, ama uu kayd ka dhigto. Ilahay baa yidhi fa ina rabbaka ghafuurun raxiim. Waa diin dabacsan, Ilaahay addoommaha badbaadadooda ayuu doonayaa, waxyeeladooda iyo culayskooda ma doonayo. Waxaa Ilaahay uu ka hadlaya haddaba mawduuc kale oo la xidhiidha xalaashiiyo xaaraamta. Ilaahay wuxuu uhi: wacala aladiina haaduu, kuwii Yuhuudda noqday, xaramnaa, waxaanu ka xaaraantinimaynay, kulla dii dufurin, wax kastoo ugaadha iyo xoolaha ka mid ahoo ciddi leh, kulla dii dufur, shay kastoo ciddi leh. Wa min albaqari waalghanam, lo'da iyo adhigana waxaanu ka xaaraantinimaynay, xaramnaa calayhim, iyaga waxaanu ka xaaraantinimaynay reer Banu Israa'iil, shuxuumahumaa, xaydhooda, wixii xaydha haw dhowaanina baanu nidhi, ama baruuraba, ilaa ma khtalada, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, ilaa maa xamalat, wixii ay xambaartay, duhuuruhumaa, dhabarkoodu, lo'da iyo adhiga waxa dusha kaga yaalla mooyaane ee qaybta duudka, oo kaasi waa u xalaal, baruurba ha ahaadee. Awil xawaaya, ama mindhicirka wixii xaydhee ku jira, kaasina waa u xalaal. Aw makhtalada bicadmin, kii laf ku dhegay, baruurta lafta ku dheganina waa u xalaal. Saddexdaa waa laga soo reebay, laakiin wixii kale baruura baa loo diiday. Daalika buu Ilahay yidhi, arrintaas waxa jazaynaahum, waanu ku abaalinay, abaalkoodii saasaanu ka dhignay, bibagyihim, gardarradooda daraaddeed. Wa innaa la saadiquun, kuwa run sheegayaanu nahay baa Ilaahay subxaanah, oo saasaa Ilaahay uu ka warramay, sidaasaana xaqiiqa ah. Fain kadabuuka, Nebi Maxamedoo, haddii ay ku beeniyaan kuwan gaalada ahay qaybahooda kala duwan, faqul, waxaad tidhaahdaa: rabbukum, ilaahiinu, duu raxmatin waasica, waa mid naxariis u saaxiib oo naxariis iskale ballaadhan. Walaa yuraddu, lama celinayo, ba'suhu, balaayadiisa, cani alqawmi almujrimiin, dadka dembiilayaasha lagama celinayo. Waxaa Ilaahay uu xusay halkan waxaa xalaasha iyo xaaraamtu inaanay ummaddan uun ku egayne, sharci dejinta caynkaasa iyo in cid wax loo xalaaleeyo lagana xaaraantinimeeyo ummadihii horeba ay soo jirtay, oo takliiftaa iyo xilkaasi inuu hore u soo jiray. Taas waa mid. Midda labaadee halkan Ilaahay uu ku xusaya waxa weye, sidaan Carabtu xalaasha iyo xaaraanta ay uga been sheegeen ayay Yuhuudduna uga been sheegeen, oo wax ka xalaal wax u xalaal ahaana ay xaaraan ku sheegeen, wax ka xaaraan ahaana ay xalaashadeen. Siduu Nebi Maxamed ba lahaa calayhi salaatu wasalaam, shayga xaaraanta ah qiil ha ku xalaashanina koobkooban. Yuhuuddu sidii ay samaysay oo kalena ha samaysanina, ha samaynina. Waxaa loo diiday subaga, xaydhaa loo diiday. Markaasa intay dhalaaliyeenay iibiyeen bay lacagtii cuneen. Markaasay dhahan, dee annagu lacag baanu cunaye, maanaan cunin bay yidhaahdeen subag. Laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Had iyo jeer qiilday sokeeyaha ku xalaashanina baa Ilahay ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam shayga xaraamta ah. Marka haddaba Yuhuuddii waxaanu ka xaaraantinimayna wax kastoo ciddi leh, oo maalan geela iyo gorayada iyo ciddi bay leeyihin, way cag ballaadhan yihiin, waa loo diidayba hilibkooda. Xagga adhiga iyo looda waxaa loo diiday xaydha, subaga, baruurtooda. Shaxmigani marka hore xaydhu ah, laakiin imika waa baruur oo dhan. Ha isku taabanina baa layihi, baruurtoo dhan iska daaya. Laakiin saddex shay baa Ilaahay uu ka soo reebay: maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw makhtalada bicadmi. Neefka duudkiisa iyo dhabarka kore baruurta saaran, ta mindhicirka ku jirta iyo ta lafta ku dhigta, sida baruurta barida saaran oo kale, intaa Ilaahay wuu baneeyey. Marka iyada qudhigeeda cajaa'iboo waxa weeye, shaygii baruurtahaa marka badhna loo xalaalayo badhna loo diido, ay dhadhansadaan, ay dareen ka helaan, ay intifaaciisa arkaan, waxay ku imtixaanan yihiin bal qaybtaa loo diiday, laba qayboodoo isku midabaa qaybna loo diiday qaybna loo xalaaleeyey, bal inay ka joogsadaan tan kale oo iimaan ka joojiyo. Manay daynina, sidaa nebigu uu sheegay, waa kuwa iska xalaashaday. Ilaahay wuxuu tilmaamay daalika jazaynaahum bibagyihim, taasi gardarraday sameeyeen baa lagu abaalinayay. Macnaheedu waxa weeye shay xalaala, shayga had iyo jeer dayibkee wanaagsana nicmadaa markuu Ilaahay ummad ka xaaraantinimeeyo waa cuqubo. Ilaa wax kastoo xaaraani wuu xun yahay, laakiin wax wanaagsan haddii dadka loo diido waa cuqubo iyaga lagu cuqubaynayo. Marka taasi gardarre ay sameeyeen baa lagaga abaaliyey. Ilaahayna wuxuu uhi: wa innaa la saadiquun, run baanu ku sheegaynaa. Warkaa uu inoo sheego waa dhab weeye. Hadday ku beeniyaan, naxariista Ilaahay way ballaadhanta, oo intaasi rasuulka ma hor joogsan karta iyo xaqiisa, Ilaahay baa u hiilinaya. Walaa yuraddu ba'suhu cani alqawmi almujrimiin. Dhibaatada iyo balaayada Ilaahay uu soo wadaana dembiile ayay u taallaa oo ay kollayba aanay gafaynine. Saa ku ogaada, nebigana Ilaahay wuu naxariisanayaa, dhibaataduna iyaga ayay dul taallaa. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey nidaamka foosha xun ee jaahiliga ah ee dadka gaalada ahi ay ku dhaqmayeen, hadday yihiin Yuhuudda iyo haddii ay yihiin Carabtaba. Sideedabana akhlaaq iyo aadaab iyo anshaxna iimaan baa leh iyo xishoodba.
Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayey xishoodku inuu qayb iimaanka ka mida yahay. Marka Ilaahay kama xishoonayo kaan iimaan lahayn, xaaraan kama joogsanayo, xalaal kuma egaanayo. Haddaba nimankii mushrikiintii Carbeed markii la su'aalay waxyaabo fara badan oo ay iska xaaraantinimeeyeen oo Ilaahay uu u xalaaleeyey iyo waxyaabo ka xaaraam ahaa oo ay xalaashadeen, arrintaa markii la weydiiyey bay meel kale u kaceen. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi sayaquulu, waxay odhan doonaan aladiina ashrakuu, kuwii gaalada ahaa, low shaaa allaahu, Ilaahay hadduu doonayo, maa ashraknaa, shirki iyo gaalnimoba maanaan samayneen, walaa aabaa'unaa, annagiiyo aabbayaashayo toona, walaa xaramnaa min shayin, waxba maanaan xaaraantinimayneenba, ee intanba shirkiga iyo xaaraantaba Ilaahay baa nala ogol bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu idhi kadaalika, sidanoo kale, kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyeyna sidanay xaqa u beeniyeen, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay dhadhamiyeen ciqaabka iyaga iyo balaayadii aanu ku ridnay. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, hal cindakum min cilmin, agtiinna miyuu yahay wax daliila, fatukhrijuuhu lanaa, dabeed aad noo soo saartaan daliil sheegaya sidanaa xusteen. In tattabicuuna ila danna, maa tattabicuuna ila danna, waxaad raacaysaan waa mala uun, male mooye wax kale ma raacaysaan. Wa in antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuun, kuwa wax iska qiqiyaasaya, wax iska malamalaynayuunbaa tihin. Saas sidaa ugu jawaab Nebi Maxamedow. Nimankii gaalada ahaa markii laga waaniyey gaalnimada, markii laga waariyey xaaraanta, markii laga waaniyey wixii xumaan ahee qofka gaalka ahi uu caadayste ku yahay, ayaa waxay yidhaahdeen haddii ay tahay shirkiga iyo gaalnimada iyo haddii ay tahay xaaraanta aanu cunaynaanu isticmaalayno, intaba Ilaahay baa noo xalaaleeyey bay yidhahdeen. Ilaahay baa sidan doonay bay yidhaahdeen. Haddaanu Ilaahay dooni lahayn oo aan uu noo diidan yahay muuna qabto. Waa falsafad aad u liidato shaydaan u laqimay. Ficilka xaaraanta ah ay samaynayaan bay u deliishadeen qadarka. Sideedabana shayga xumaanta iyo xaaraanta ah in qadarka loo daliishadaa ma bannaana, oo waxaa la yidhaahdaa istidlaalu alqadar cala almacaa'ibi xaraam wa cala almasaa'ibi jaa'is. Wixii musiibaahee dhacdo qadar waa loo daliishan karaa, laakiin wixii ceeb ahee qofku uu sameeyo qadar looma daliishan karo. Qadarkuna wuxuu sheegayaa wax kasta oo dhici doonayay inta adduunyadu jirtaba inuu Ilaahay sii qoray oo sidii unbuu ku iman doonaa. Laakiin qofku isagaa dooranaya wixii xumaanah iyo wixii wanaaga, isagaa kala dooranayo, ikhtiyaar ayuu taa u leeyahay. Dabeetana shaygan uu qofku doorto ee xumaanta ahi waa wax hore Ilaahay uu sii ogaay uu sii qoray. Qoraalkii Ilaahay baa hore u sii jirayoo Rabbi baa ogsoonaa qofkan inuu waxaan dooranayey. Marka doorashadiisuu ku yimi oo dembiga isagaa sameeyey, horena waa loo sii qadaro, dee Ilaahay baa ogaa kollay kan inaanu waxaan gafaynin. Waa kuwa culammada caqiidadu yidhahda idan falkitaabatu saa'iqatun saabiqatun laa saa'iqa. Qoraalka Ilaahay waa mid horreeyey, laakiin mid qofkan waxaan ku kalifay maaha. Markaasaa waxay yidhahdeen low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shayin. Hadduu Ilaahay doonayo shirki maanu samaynin, xaaraan maanu samaynin, Ilaahay baa doonay. Marka daliilkaas xaggaasay ula kaceen, waana arrin runtii aan hagaagsanayn. Qofku wixii qadara inuu ceeb intuu sameeyo yidhaahdo dee Ilaahay baa qadaray, waa adabdarra weeye. Nin tuugabaa waxaday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab. Kolkaasuu yihi war maxaad wax u xaday markii arrinkii uu ku caddaaday ama isaguba uu qirtay. Kolkaasuu yihi dee Ilaahay baa qadaray. Intuu gacantii ka jaray buu yihi tanna Ilaahay baa qadaray. Marka taa macnaheedu waxa weeye wax walba Ilaahay baa sii qadaray oo dhacayoo dee qadarkiisa waxba kama baxayaan qofku, laakiin ikhtiyaar baa Ilaahay uu siiyeyoo isagaa kala dooranaya sharka iyo khayrka, xalaasha iyo xaraamta. Sidaasoo kale ayay kuwii ka horreeyeyna ahaayeen oo beenintan xaqa ay beeninayaan iyo edabdaradan waa looga horreeyey nimankan. Marka raadkii kuwii hore ayuu kuwana mariyey shaydaanku. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Kuwo ka horreeyaa sidanoo kale yidhi, gaalnimadanoo kale sameeyey, Ilaahayna markaasuu ba'sigiisii dhadhansiiyey. Ba'sigu waa halaagga wey. Waxaa Rabbi u laqimayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bal inuu dood la furo, daliil weydiiyo, xujada laasimiyo, xaqa u caddeeyo, isla markaana muujiyo gefkooda. Waxay aayaddu ina baraysaa xiwaarka iyo doodda. Qofka muslimka ahi wuu isku kalsoon yahay, waayo daliil iyo diinba isaga ayaa leh saxa oo qawiya. Markaa ilaa inta uu qofkaasi canaatamayuu diidayo, inta ka horraysa in la weydiiyo daliilka, doodna loo furo.
Qul, markaasaa Ilahay waxaad tidhaahdaa, waa talqiin. Hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, miyaa haysaan cilmi aad noo soo saartaan oo sheegaya arrintan inuu Ilaahay idinla doonuu raalli idinka yahay, oo sheegaya waxa aa xaaraanta ka dhigteen inuu Ilaahay xarimay? Bal cilmi ma haysaan? Ilaa had iyo jeer arrimaha xalaasha iyo xaaraanta waa in daliiloo helaa, arrimaha caqiidada waa in daliiloo helaa. Weliba daliilkaasi waa inuu yahay daliil qawiya oo caqli iyo sharciba sugan waa inuu yahay. Ma hayaan daliilkaa. Dabeedna natiijadoodii waxa weeye in tattabicuuna ila danna wa in antum ilaa takhrusuun, malun baa raacaysaan iyo waxaa qiyaasaysaan. Kharsigu takhrusuun waa qofkiioo wax aan hubine isqancin iyo malamalayn iyo ku soconaya. Arrimaha noocaasihina daliil daciifa iyo malamala iyo caqiide iyo xalaal iyo xaraam agtooda lama keeno. Suuradda saynu hore u soo xusnay laba usluub baa ku badan, usluubu talqiin iyo usluubu taqriir. Labadaa hab baa aada ugu badan. Usluubu taqriir oo wahuwa ereygaaba aada ugu badan, saasuu Ilaahay yeele, saasuu yeele, waa arrin uu sugayo. Usluubu talqiinna waxa weeye ereyga qul baa nebiga lagu celcelinaya oo laleeyahay waxaad tidhaahdaa, waxaad tidhaahdaa. Falilaahi alxujatu albaaliqa. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedoo, falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday alxujatu daliilka albaaliqatu ee xeesha dheer ee wixii la doonaya ka salgaadhaya, ama albaaliqatu ee dadka gaadhaya. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin, hadduu doonayo dhammaantiin wuu idin hanuunin lahaa. Sidaa ugu jawaab rasuul Allow. Daliil haddii la doonayo Ilaahay baa laga helaa, qur-aanku ku sugan yahay, xadiidku ku sugan yahay, caqliga iyo sharcigu way iswaafaqsan yihiin. Marka xujada baaliqa ah, baaliq waxa weeye xeesha dheer, dadka gaadhaya, qancin kara, Ilaahay baa subxaana marti looga yahay, isna waa ugu deeqay ummaddan, wuu ka xil qaaday daliilkaa, keliya waa inay dadku qaataan. Ilaahayna hadduu doonayo dhammaantiin wuu idin wada hanuunin lahaa. Ilaahay baan saa doonin. Ilaahay wuxuu doonay in uu hanuunka u caddeeyo dadka, hallowgana u caddeeyo, iyagana eega doorashadooda u imtixaano. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Qofkii waan abuuray baa Ilaahay wuli, candhuuftaa yar baan ka abuuray, dabeetana imtixaan baan marinaya. Bal waxaa la eegayaa inuu noqdo mid hanuunsan oo Ilaahay u mahadnaqa iyo mid hallowsan oo halaagsama, labadaasaa loo kala eegaya. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, halumma shuhadaa'akum, bal markhaatiyaashiina keena, alladiina markhaatiyaashaasoo yashhaduuna qiraya anna Allaha Ilaahay xarama haadaa inuu kan xaaraantinimeeyey, inuu Ilaahay xaaraan ka dhigay kan waxaana idinku xaaraanta ka dhigteen. Fain shahiduu hadday markhaati noqdaan falaa tashhad macahum, adigu alla markhaati gelin oo ha ka rumaysanin. Walaa tattabic ahwaa'ahum, rabitaankooda ha raacin. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii rabitaankooda kadabuu biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, iyo waladiina laa yu'minuuna bilaakhira kuwaan aakhiro rumaysnayn, wahum iyagu birabbihim ilaahooda yacdiluuna ay yushrikuun wax kale la caabudaya. Erayga qul ah ayaad arkaysaa inuu inagu soo noqonayo saddexdan aayadood ee isku xigaba. Erayga qul ah sidaa dheh, sidaa dheh, qul hal cindakum min cilmin, qul falilaahi alxujatu albaaliga, qul halumma shuhadaa'akum. Macnaha leexan maayo, lagana gar heli maayo qof Ilaahay doodiisa iyo daliilkiisa u laqimayo. Ilaahay baa doodiisa u laqimaya, wuxuu odhan lahaa sheegaya. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam caadadiisu waxay ahayd dadka gaalada hadday yihiin Yuhuudda iyo haddii ay yihiin mushrikiinta labadaba, wuu u bandhigi jiray risaaladii xaqa, waa u bandhigi jiray. Markaa haddii ay diidaan dood buu la furi jiray, kutubtoodu u soo daliishan jiray, isagoo wixii ay ku toosan yihiinna sheegaya, uga markhaati furaya, wixii ay ka leexsan yihiinna u caddaynaya. Qaarkood buu halkaa ku ifxaamin jiray, macnaha ku aamusiin jiray, dabeednana ay keeni jirtay inay islaamaan oo isdhiibaan. Waa asaaliibta iyo hababka ee dacwadda ee wanaagsan bay ka mid tahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka dacwadda iyo diinta Ilaahay ugu yeedh si xikmad lahoo wanaagsan. Qofkii soo ajiibaa waa fiican yahay, kii wax isbidana wajaadilhum bilatii hiya axsan, dood wanaagsan la fur oo markaa midho dhalaysa oo daliilkaagii aad leedaho aad gaashaaman tahay. Waana laba dagaaloo dagaalka had iyo jeer lagu dagaalamayo fagaaraha colaadeed waxaa ka sii cajo badan oo markaa kasii miisaan badan dagaalka miiska iyo doodda. Marka kiibaa Rabbi u laqimayaa qof rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo qof kastoo muslinaba. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, halumma shuhadaa'akum, bal keena markhaatiyaashiina.
Markhaatiyaasha sheegaya ana Allaha xarama haadaa, inuu Ilaahay kan xaaraantinimeeyey. Ilaan xoolihii iyo beerihii intii Ilaahay uu abuuray u nicmeeyey qaybo badan oo ka mida bay yidhaahdeen ma geyno. Ma geynadaas waa arrin khatar badan ee ha la ogaado. Dadkeenna waxa dhacda nicmoolayda Ilaahay uu ku arsaaqay ayay yidhaahdaan haddii ay tahay xubnaha qaybo fara badanoo la intifaacsado oo hilibka ka mid a, haddaanu reer hebelnay kaa ma geyno. Ma geyno macnaheedu waa naga xaaraan weeye. Waxa u yaalla qofkaa tan Ilaahay uu idhi qul halumma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama haada, bal keen daliilkaaga iyo markhaatigaaga. Wixii aan daliil lahayn ee xalaalahe aad xaaraantinimayso xujadeedu way ku saarantay. Hadday haddaba markhaati galaan oo ay iyagu markhaatiisu soo taagaan ay qaar keenaan, fa in shahiduu falaa tashhad macahum, adigu markhaati hala noqonin. Ilaa way kuu caddaato, Ilaahay baa kuu sheegay waxaan inuu xalaal yahay oo ay xaaraantinimeeyeen oo aanu xaaraan ahayn. Haddaba hadday iyagu qaar soo malluuqaan ay keenaan markhaati, dee ha rumaysanin. Markhaatiga looga qaateenka ah cid la berber gelin karaa aanay jirin waa Ilaahay subxaanah. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiyaa weyn, Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaahay baa markhaati weyn. Wuxuu Ilaahay kuu sheegay cid kale dee haba ka dhegaysanin. Marka waa xasaasi arrinta la xidhiidha xalaasha iyo xaaraamta. Culamada islaamkuna waxay isla waafaqsan yihiin shay xalaala hadduu qofku yidhaahdo waa xaaraan isagoo ogsoonoo jahli aanu haynin wuu ku gaaloobaya. Wax xaaraana hadduu idhaahdo aniga waa ii xalaal, ama wax la cuno ha ahaado ama ficil la sameeye ha ahaado, aniga waa ii xalaal qofkani hadduu idhahdana wuu ku gaaloobaya. Marka waa arrin xasaasi oo khatar badan in laga feejignaado wey. Waxa Ilaahay uu tilmaamay had iyo jeer diinta Ilaahay oo sideeda loo raaco oo xalaasha iyo xaaraanta la kala ilaaliyo, qofka waxa u diida had iyo jeer oo weydaariya rabitaanka naftiisa oo Qur-aanku alhawa u bixiyo. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, ha raacin kuwa aayadaha iyaga beeniyey rabitaankooda. Waa xorriyadda ay yidhaahdaan imika qofku xorriyad buu leeyahay, diin buu ka xoroobayaa, Ilaahay buu ka xoroobayaa, dabeetana heegguu goosanaya, meeshu doonuu ka dhacaya. Xorriyadda noocaasa ee iyagoo ay caabudayaan taa ha ku raaci. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyeen diin iyo iimaantoona eegaynin rabitaankooda, kuwa adigu ha ku raacin oo ha ka yeelin. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo kuwaan aakhiro rumaysnayn. Marka macnaheedu waxa weeye aayaddii ood rumayso iyo aakhirood rumayso waa Ilaahay ood rumaysay, waa arrinta qofka xad u yeeli karta. Hadduu labadaaba weydaarto inuu aayaadkii Ilaahayna ka tala qaato aakhirana aanu rumaysnayn, waxba ka mamnuuc maaha kaase, wax walba wuu xalaashanayaae ha ka yeelin. Wahum birabbihim yacdiluun, Ilaahayna cid kaley la caabudayaan subxaanah. Kuwaa ka fogow, ha ka tala qaadanin, diintaada ha ka tanaasulin, waxyiga sida Ilaahay uu kuu farayo u raac.
Halkan saddexdan aayadood ee isku xiga, 51, 52, 53, waxay ka warramayaan shayga loo yaqaano alwasaaya alcashara, alwasaaya alcashri fi aakhir suurati Alancaam. 10 dardaaran oo Ilaahay uu siinayo ummadda caalamka ku nool oo suuraddan Suuratul Ancaam laydhaa aakhirkeeda ku sugan. Dardaaran markiisa hore waxaa la yidhaahdaa shayga muhiimka ah ee kamakacdada ah ee lafdhabarta ah ee qofka mustaqbalkiisa la xidhiidha ee cid ugu deeqaysa wanaagga ay u sheegto. Sidaa darteed baa Ilaahayna waxa uu leeyahy daalikum wasaakum bihi, ayaa Ilaahay laba jeer uu ku soo celiyey daalikum wasaakum bihi, labada aayadood 51 iyo 52, kaasaa Ilaahay uu idin dardaarmay. Taasi waxa ay markaa muuqanaysaa sabaaxadda iyo wanaagga shareecadda inay tahay in wixii dan u ah mar walba qofka loo tilmaamayo. Diintuna waxay usoo degtay badbaadada dadka. Kutubul tafsiir waxaad ku arkaysaa ama culimada taariikhdu ay sheegaan dardaaranadani ama 10kan arrimood inay ku qornaayeen Towraadna, oo Towraadna Ilaahay ummaddii u soo dejiyey uu 10kan arrimood ugu sheegay. 10ka arrimood waxay la xidhiidhaan usuul alakhlaaq, ummahaat alakhlaaq, dirwatu sanaami alakhlaaq. Waa akhlaaqda waxyaabihii hooyada u ahaa, akhlaaqda waxyaabihii kurus ammaanka u ahaa ee u qiimaha badnaa. Waxay la xidhiidhaan xurumaadkii iyo xuquuqdii iyo karaamaadkii, macnaha dadka Wixii lagu maamuusayey, xaqooda lagu dhowrayey, intiiba waa arrimo dhinac kale haddii laga eego xaqii Ilaahay iyo xaqii waalidka iyo xaqii ubadka iyo xaqii ummadda, intaba in xuquuqdoodii la siiyo oo la oofiyo ayay la xidhiidhaan. Marka waxaad arki karaysaa arrimo waaweyn inay yihiin oo ay tahay ummaddu inay aada u dhegaysato. Saa darteed baa Ilaahay suuraddan oo wax badan ka warramaysa, siiba arrimaha caqiidada, ayaa Ilaahay xaggeeda dambe uu ku xusay. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriya maa xarama rabbukum, shayga Ilaahiinu uu xaaraantinimeeyey, calaykum dushiinna uu ka xaaraantinimeeyey. Waxa Ilaahay uu idiin diiday baan idinku dul akhriyayaa dad yahowe, kaalaya, macnaha dhegaystoo diyaargarooba. Allaa tushrikuu bihi shayan, waa inaydaan Ilaahay waxba u shariig yeelin, shirkiga iyo gaalnimada oo iska daysaan. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labadiidin dhalayna inaa u samafashaan. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna hallaynina, min imlaaq, faqri iyo gaajo kacabsigeedii oo idinka oo duruuf ka cabsanaya ubadka ha u laynina. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idinka idin arsaaqayna iyo iyagaba. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaabaha foolxumada ah iyo dembiyada waaweyn sida sinada iyo wixii la mid ah, maa dahara minhaa, waxa muuqanaya, wamaa batan, iyo waxa qarsoon, labadaba ka durka. Walaa taqtuluu, ha dilina dad yahow, annafsa, ha dilina naf, allatii xarama Allah, nafta Ilaahay dilkeeda uu xaaraantinimeeyeyna ha dilina, ilaa bilxaq, xaqoo ku dishaan mooyaane. Daalikum kaasaa wasaakum bihi, Ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, si aa u fahamtaan oo dabeedna uga hadhaan waxaa laydiin sheegay. Shanta arrimood ba aayaddu ay sheegtay: gaalnimadoo la yska daayo, cuquuqul waalideyn, labada waalid caaqnimadooda oo la yska daayo, macnaha inaan laga hor imana loo samafalo, ubadkoo loo samafalo, ummadoo loo samafalo laga daayo anshaxumada iyo edabdarrada iyo waxa dhaqankooda ku xun sida sinadoo kale, qofka oo naftiisa loo daayoon la dilin. Shanta arrimood bay sheegtay aayaddani. Marka u horeeya shirkigii baa Ilaahay uu ummadda uga digo, allaa tushrikuu bihi shayan. Horta halkan hore Ilaahay uhi atlu maa xarama rabbukum, tacaalow baa Ilahay uhi kaalaya. Macnaheedu qofka markaad tidhaa war kaalay, iyadoo uu kula joogaba waa soo jeedsaday ka dhigantay. Soo jeedsada oo kaalaya oo yimaada u diyaargarooba waxa laydiin sheegayo. Nebi Maxamed waxaad ku tidhi aan idinku dul akhriye. Shayga lagu dul akhriyay adaa lagugu talagalay. Wuxuu nasku tilmaamayaa Qur'aanka Kariimka buuraha iyo dhagaxaanta iyo looguma talagelin, basharkaa loogu talagalay si uu noloshooda u saxo, iyaga u toosiyo, lilbashariyati walixayaatiha walixayaati albashariya. Marka Ilaahay wuxuu ihi allaa tushrikuu bihi shayan, inaydaan Ilaahay u shariig yeelin. Shirkiga waxaa la yidhaahdaana dulmigu marka uu isu tago waa ka u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Xuquuqdu waa kala duduwan tahay, laakiin xaqa u weyn waa kaa Ilaahay subxaanah. Qofka xaqa Ilaahay aan dayicin ee fuliya, waxaa la rajaynayaa xuquuqda kalena inuu fuliyo. In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Mid wal oo khalqiga ku sugan samooyinkiiyo kuwa dhulka ku suganiba Ilaahay bay addoommo u yihiin. Qiyaamahana Ilahay bay isa soo hortaagayaan iyagoo addoomaa. Marka caalamku cadaaladaasaa Ilaahay uu ka doonayaa. Cadaaladda halka ugu horaysaana waxa weye cid walba in xaqeeda la siiyo, Ilaahay xaqiisa la siiyo. Anlaa tushrikuu bihi shayan. Qofka muslimka ah ama qofka bani aadamka raasamaalka ugu weyne uu helaa waa caqiidada. Marka caqiidada inuu ku mitido, inuu ka ilaashado wixii burinaya ee khatar ku ah, inaanay dheeldheel iyo safaadtoona ka gelin caqiidadu, in iimaankiisa waxa kobcinaya waxa burinaya ee rifan iyo lisan ku ridaya labadaba uu kala garto weye. Arrinta labaad ee naska Ilaahay uu ku xidhiidhiyey waa labadii waalid samafalkooda. Labada waalid samafalkooda ayaa Ilaahay uu ku xidhiidhiyey. Markaasaa Ilahay uhi wa bilwaalidayni ixsaanan. Halkana qura maaha, meelo dhowrana Qur'aanku wuu xidhiidhiyaa. Suuratulisraa baa Ilahay wuxu uhi waqadaa rabbuk anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay wuxuu go'aamiyey inaa isaga keligii caabudaan, labada waalidna u samafashaan. Suuratu Luqmaanna Ilaahay wuxuu yidhi an ishkur lii waliwaalidayk Ilaya almasiir. Qof yow bani aadamkii aniga iyo labadii ku dhalay noo mahadnaq, saasaaba Ilahay isu raaciyey. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Hadday kugula dagaalamaan inaad macsiye iyo gaalnimo samayso, ha ka yeelin. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Intaa ifka joogtaa labada waalid si wanaagsan ula dhaqan oo ugu samafal. Cabdillaahi bni Mascuud waxa uu nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugane, ayu lcamali afdal? Nebi Maxamed oo camalkee u fadli badan? Nebigu wuxuu ugu jawaabay asalaatu liwaqtiha, waa salaadoo wakhtiga bilowga laga tukado ugu horreeya ee wakhtigeedu galo oon la dibridin. Maxaa ku xiga? Birulwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo. Maxaa kusii xigo? Jihaadka buuri. Labada waalid samafalka loo samafalo waxa uu keenayaa adigana inuu ubadkaagu kuu samafalo, oo waa waxyaabaha adduunyada anfacooda iyo inkaartoodaba lagu arko. Sidaa daraaddeed baa nebigu yihi baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum wacifuu tacif nisaa'ukum tacif nisaa'ukum. Waalidkiina u samafala, ubadkiina idiin samafalaya. Dhowrsoonaada oo xaaraantiiyo sinada iska ilaaliya, xaasaskiinu si ay u dhowrsoonaadaan. Macnaha waa waxyaabaha cuqubadooda iyo nafsigooda qofkuu si dhaqsaa ifka ugu arko hadduu ka gaabsan waayo. Ilaahay isagaa cid walba uga naxariis badan qofka. Markuu waalidkii u dardaarmay ubadkii ee uhi ubadkiioo waalidka hagaajiya, ayaa waalidkiina Ilaahay uu la hadlayoo inay ubadkii hagaajiyaan ayaa uu faray. Kolkaasaa waxau uhi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum waiyaahum. Ubadkiina idinkoo gaajo ka cabsanaya halaynina, idinkiina waaweyne isle waxbaa kororsanaysaan iyo iyagaa yaryara mujada aba, labadiinaba anaa arsaaqabaa Ilahay uhi subxaana. Balse uu qancinaya eeg Rabbi dadka Carabtaa waxay odhan jireen war waxaanoo carruura kala kari maynee, waxaynu kala siinaba ma haynee, qaarkood inaga dilo inaga aasa. Waxay aasi jireen Carabtu muu haynoo qura hablaha, inamada laftigooda way aasi jireen iyagoo duruufta ka cabsanaya. Waa sidan imikaba gaaladu wadamada Afrikaanka iyo Islaamka iyo ay ugu dardaarmaan ay u sheegaan ay yidhaahdaan asaaqada adduunyadu waa gabaabsiyo, way soo ururaysaa, wax la kala cuna la heli maaye, carruurta iska yareeya bay yidhahdaan, iyagoo laga yaaba inay istaraatiijiyado kale iyagu ka leeyihiin. Dadka qaarkoodna inkaaraha ku dhacay ka mid taha inay ubadka ka soo ridaan caloosha hooyado, abortion ay ku sameeyaan. Taasi baa markaa Ilaahay halkan uu waalidkiibaa u diiday, waxau ihi ubadka hallaynina idinkoo ka cabsanaya in wax la kala cuno la waayo. Waa samafal marka u horeysaba la leeyahay ubadkii u samafal si isaguna uu kuugu samafalo. Aayad kaleoo Suuratulisraa ku sugan baa Ilahay uhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Waa jariimad iyo dembi aada u weyn dilka ubadku. Marka xaqa ubadku Islaamku uu siiyey waxa uu siiyey iyagoo tagooga ku jira oon weliifkaba usoo bixin. Waxaa kaloo Ilaahay uu diiday sinada waxa la idhaahdo oo uu xaaraantinimeeyey. Waxaa kasii hore walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Alfawaaxish, sinada ayaa inta badan ereygaasi uu caan ku yahay. Fawaaxishtu waa foolxumo, qofku foolxumo ku yahay, qoyskuu foolxumo ku yahay, mujtamacuu foolxumo ku yahay, ubadka ku dhasha sinada ayuu foolxumo ku yahay. Walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, ha u dhowaanin, macnaha sinada soonaheeda ha gelin. Nin iyo gabadh isla khulwo noqda, nin iyo gabadh wada sheekaysta, nin iyo gabadh wada safra, is-eegidoodii, waxaasoo dhammi waa waxyaabaha keenaya inaan loo dhowaanin. Macnaha qofku hadduu seeraha ku warwareego ama xoolaha seeraha hareerahooda daajiya inay daaqaan unbaa laga yaabaa. Sinada midina way muuqataa, midina way qarsoon tahay. Labada qaybood Carabtu waxay odhan jireen ta qarsoon waa iska xalaale, ta muuqata ayuunbaa daran. Marka waa baashan aad arkaysa ee gaaladu markii ay bannaysteen dee ay dhibaatadeedii aad iyo aad imika qireen. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar Sacad, asxaabiga la odhan jiray Sacd bnu Cubaada, ayaa wuxuu yidhi anigu haddii aan ku agarka gabadhayda nin seef baan afka u gelin lahaa, oo macnaha xagga fiiq af kale baan ugu dhufan lahaa. Way la yaabeen asxaabta qaarkood oo nebigu wuxuu uhi miyaa la yaabsantihin hinaasaha Sacad? Wallahi anaa ka hinaaso badan, anigana Ilaahay baa iga hinaaso badan markuu arko qofka wixii uu ka xaaraantinimeeye muuqday ama qarsoonaayo uu la yimi, Ilaahayna subxaana waa qiiru leeya, waa ka hinaasaa buui. Marka halkaa waxaa muuqanaya oo xadiiskaas tusinayaa in qofkuu ka dhiidhiyo wixii xun ee ehelkiisa lagu samaynayo ama ummaduba guud ahaan.
Waxa Ilaahay u diidoo kale oo shanta arrimood aayaddan uu kaga hadlay ka mida, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta Ilaahay uu dilkeeda xaaraantinimeeyey inaan iyadana la dilin. Oo macnaheedu markaa waxa weeyaan dee qofka dilkiisa islaamku uu xaaraantinimeeyey, qofkii muslimkaa waa noqonayaa, qof gaalana waa noqonaya. Oo qofka gaalkaa laftiisa marka aanu islaamku bannaynin dilkiisa isagana waa xaraam. Saa darteed baa nebigu uhi man qatala mucaahadan lam yurix raa'ixata aljanna wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman. Qofka qof ballan lala leeyahay oo ummadda islaamku ay heshiis siiyeen oo dhex degan dila, jannada urteeda ma helo. Urteedana jannada waxaa laga helaa 40 sano in la socdo. Macnaheedu waxa weye khatarta ay leedahay arrintaasi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dilkiisuna sida qur-aanka suuratu nisaa ilaahay uu kaga warramay, jariimad aad iyo aad u weyn weeye oo aada u khatar badan oon ku iman karin qofka muslimkaa aanay ahayn inay kaga timaado ilaa gif mooyaane. Saddexda arrimood ee lagu dili kara islaamku uu sheegayna dee waa qofkii oo qof dila ama xaas hore lahaayoo sinaysta ama diintii islaamka ka baxa. Marka arrintaasi oo aada u khatar badan, waxyaabaha qiyaamahana ilaahay arrinta ugu horreysu xisaabinayaa in aada looga fogaado weeye. Qofku aanu tala ku bixinin, taageero ku bixinin, adduun ku bixinin, aad iyo aada uga durko. Ilaahay waxau ihi daalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Saasaa ilaahay idiin dardaarmay inaa caqli yeelataan ayaa la idinka eegayaa. Caqligaa ilaahay hayna siiyo, macsiyadaa aynu kaga fogaanayne waajibkana aynu ku samaynayno, ilaahayna diintiisa aynu ku fahmayno. Waxaynu ku dhex jirnay alwasaaya alcashr fii aakhir suurat alancaam, 10kii dardaaran ee ilaahay ummadda uu siinayay arrimaha muhiimka ahaa ee diintooda lafdhabarta u ahaa, wax ilaahay uu faraya wuxuu u diidayaba ee suuraddan aakhirkeeda. Aayadda 151 waxay soo xustay shan iyo shan arrimood ayay soo xustay. Labadan aayadoodna shan kale ayay xusayaan oo ma'muuraad iyo manhiyaad. Diinteennu waxay ka koobantahay wax ilaahay qofka uu farayo oo waajiba ama sunno ah, iyo wuxuu u diidayo xaaraan ah ama karaaha ah. Atakaaliif asharciya, waxaan ilaahay qofka ku addoonsaday baa laba ayaa afartaa kusoo ururaya. Ilaahay baa wuxuu uhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiim, agoonta xoolaheeda, ilaa bilatii, dariiqo oo ugu dhowaataan ama habkii oo ugu dhowaataan mooyaane, hiya axsanu, wanaag badan, xataa yabluqa, jeero agoonku uu gaadho, ashuddahu, wakhtiga uu mudakarayo. Marka uu mudakaro markaasunbaa xoolihiisa lagu wareejinayaa, inta horena waa loo ixsaan samaynaya. Wa awfu lkayl, wa awfuu, waxaad dhammaystirtaan, alkayla, galaanka, iyo walmiisaana, kafadda, bilqisdi, si cadaalada u dhammaystira. Laa nukallifu nafsan, nafna saari mayno oo ka dooni mayna buu ilahay yidhi, ilaa wuscahaa, wixii awooddeeda ahun mooyaane. Wixii gof uga dhaca qofka laguma haysto. Waidaa qultum, marka hadal tidhaahdaan, facdiluu, cadaaladda ogaada baa ilahay uhi, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado, daa qurbaa, mid xigta ah kaa hadalkaa ku odhanaysaan ee ku markhaati furaysaan ama ku garsooraysaan. Wa bicahdi illaahi, ballanta ilaahay, awfuu, dhammaystira. Daalikum, arrinkaa la soo sheegay, wasaakum bihi, ilaahay baa idiin dardaarmaya oo idin amraya, lacallakum tadakkaruun, likay tadakaruun, si aa u waantowdaan oo ilaahay waxyiga uga guddoomataan. Wa anna haadaa, intaa la idiin soo sheegay, siraadii, waa jidkaygii baa ilahay uhi, mustaqiiman, isagoo toosan. Diinta toosani waa taa, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subul, waddooyinka ha marina, wadda goodirta yareera leexleexanaysa, fatafaraqa bikum, dabeed ay idinkala kala tagta, idinla weydaarata, can sabiili, jidka ilaahay. Daalikum wasaakum bihi, kaasaa ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan. Waxaa ilaahay uu ku xusay halkan labadan aayadoodna shan arrimood. Ta horraysaa waxa weeye xoolaha agoonta ilaahay uu diiday in la cuno. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina, hab wanaagsanoo ugu dhowaataan oo iyaga wax ugu taraysaan mooyaane. Agoon sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qofka isagoo yar waalidkiisii ama aabihii uu geeriyooday. Agoonta way u darnaayeen nimankii carbeed iyo jaahiliyadu, iyo jaahiliyada had walba joogtaa. Waxay odhan jireen xoolaha waxaa cunaya un qofka faraskana fuulaya, warankiiyo gaashaankana sita ee maalinta lasoo weeraro difaacaya. Laakiin dumarkii iyo carruurtu mar haddaanay waxba difaacayn, dhaxalkana waxba kuma laha, waxna laga siin maayo xoolaha. Waa ka ilaahay lahaa suuratu lfajri, wata'kuluuna turaatha aklan lamma. Dhaxalka aad baa u hafaysaan oo u cunaysaan cunitaan aad u badan. Haddii aad taa la yaabsan tahay, waxaad la yaabtaa dhaqankeenna isaguna taa shabahaya ee xoolihii agoonta un la cunayo.
Maalan ilmaha carruurta yaryar agoontaa marka waalidkooda la dila, mag la soo qaado, dee qayb baa ayaa tolku cunaa, kala barh baa la cunaa, la yidhaahdo waa qubane, oo magta kala barhkeedii baa la cunaa oo tolku cunaa, carruurtiina inta kalea looga tagaa. Maxaa lagu cunayaa intaa? Waxa lagu cunayaa waxa weeye lagu xalaashanayaa, dee tolkan baa waxaan soo dhiciyey ama arrin xoogun la xidhiidha wey, ilaa arrin sharci maahe. Magtuna waa dhaxal, dhaxalkana agoontaa lahayd, marka in la cuna waa xaaraan wey. Waa baab shabihi kale baynu odhan karnaa tan iminka aynu ka warramayno. Sidaa daraaddeed baa islaamku agoonta arrinkooda oo aad iyo aad u adkeeyo in wax lagu tara mooyaane in wax la yeelo aad buu nusuus aad u fara badan ayaa ka hadlaysa arrintaa. Suurado badanna Ilaahay uu ku xusaa, wuxuu tilmaamay Suuratu Nisaa saa Ilahay uu ku xusay xoolaha agoonta qofka cunaya muuqaalka uu leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Xoolaha agoonta kuwa gardarro ku cunaya calooshooda naarunbay ku gurayaan, naar bay ku disayaan baa Ilahay uhi calooshooda. Arrin aada u khatar badan weeye. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Xoolaha agoonta, walaa ta'kuluuha israafan, xoolaha agoonta ha cunina idinkoo ku xadgudbaya, idinkoo ka degdegaya inay weynaadaan. Qofka maalqabeenihi ee biilkiisa helayaa ha ugu shaqeeya, waxba yuu moodin. Ka faqiirina wax aan dhiba ku ahayn ha ka intifaacsado. Marka halkan Ilaahay uu ihi xataa yabluqa ashuddah, ilaa uu gaadhayo wakhtiga uu mudakarayo. Waa marka uu qofkii qaan gaadho wixiisa lagu wareejiyo, ama cidduu doonaya ha siiya ama waxa ka bixiyo. Fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, Suuratu Nisaa. Haddii ka dareentaan inay hagaageen ay hanuunsan yihiin wax maamulan karaan, xoolahooda u dhiiba. Inta ka horaysa wax laga taaban karo, wuxuu ka bixin karo, wax laga cuni karo midna ma jiro. Qofka ka shaqaynaya ee aan waxba haysana faqiirkaaba Qur-aanku u fasaxay inuu wax ka yara dheefsan karo, aan dhib ku ahayn. Arrintaas waa arrin naskuu ka hadlay. Waxa labaadoo Ilaahay uu tilmaamay waa arrimihii dhaqaalaha. Arrimihii dhaqaalaha islaamkuu saxaya, dhaqaalihii khaaska ahaa iyo kii caamka ahaaba. Akhlaaq xumada xagga iqtisaadka iyo ummadda hayntooda iyo adduunkooda ayaa Ilaahay uu diidan yahay. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. Marka wax miisaysaana galaadaraysaan ama wax miisaamaysaan, cadaaladda ogaada oo cadaalad ku dhammaystira. Macnaheedu waxa weye sidaad u jeceshahay marka adiga laguu soo miisaamaya ama laguu soo miisaya in lagu dhammaystiro. Dadkuna waa adoo kale eh, adiguna usii dhammaystir miisaanka iyo kafadda. Waxaa la mid a wixii la cabiroo dhanba, quality-ga shayga iyo quantity-giisa, macnaa tirada iyo tayada labadaba in la dhammaystiro weeye. Hadduu qofku marka uu soo miisanayo ama soo mitirsanayo waxan jecelya in loo dhammaystiro, marka uu dadka sii siinayana uu dhimayuu goosanayo, waxa uu kaasi noqday waa bakhayl damac yaqaano weeye. Dad ma heshiinayaan, waana daalin. Weylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa kuwa markay soo miisanayaan soo dhammaystiranaya, markay dadka sii siinayaan u miisaamayaanna way khasaarinayaan, waa guuldaro. Athar baa waxaa ku soo arooray, culimada qaarkood ay leeyihiin waa xasan, qaarna waa daciif, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya: wardadiyo waxaa gacanta laydiin geliyey wax ummado hore lagu halaagaye iska ilaaliya oo dhammaystira. Manaa waxaa gacanta ku haysaan dadkiina shaqaalaha ah ee kafadda iyo miisaanka iyo gacanta ku haya wax ummado hore lagu halaagay, marka ha ku halaagsamine toosiya oo hagaajiya. Ummadda Ilaahay wuu cudurdaaraa, addoommaha asraartoodana wuu og yahay. Haddii haddaba ay dhacdo qofka in wax ka khaldamaan wixii uu miisayay ama uu miisaamayay isagoo aan u kasaynin, dee taa dembi kama saarna. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafna kumaanaan mashaqayn wuxuu qofku karaya mooyaane. Waxbuu miisayey ama waxbuu miisaamayey, dabeedna waxbaa isyaro weydaartay ama dhinmay ama dheeraaday, ma oga qofku, taa dembi kama haysto. Arrinta kale Ilaahay uu faray waxa weeye xaqiijinta cadaaladda ee waa noloshii ummadda asaasiyaadkeedii. Tii akhlaaqdu ka soo warramay, tii iimaanku ka soo warramay, tii qoysku ka soo warramay, waxa uu xusay tii dhaqaalaha, tii cadaaladdu Ilaahay ka hadlaya. Wuxu uhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddii hadal tidhaahdaan cadaaladda ogaada. Eeg, hadalkii waxaa soo gelaya adiga oo garsoor ku jira ama guddi ku jira In aad go'aan riddo, go'aankaa cadaaladdiisa ogow. Adigoo markhaati furaya, markhaatigaa hadalkaa aad ku leedahay cadaaladdiisa ogow. Adigoo cid taageeraya, taageerada cadaaladda la ogow. Hadalkaaga ha iska odhaninuun, waa wax kaa daba iman doona maalinta qiyaamaha. Marka qofkaad u markhaati furaysa iyo ka aad xukunka ku ridayso, mid waliba cadaaladun la ogow baa Ilahay ui. Walow kaana daa qurbaa, xigtaba ha ahaado, aabbaha ha ahaado, naftaada ha ahaado, ubadkaaga ha ahaado, cadaaladda ogow. Macnaha dhinacaagaa kaa xiga cid walba, cadaaladdaasay wax waliba ku hagaagayaan ee xasho kuma hagaagaan. Cadaaladdaa Ilaahay uu faray ummadduna. Hadday cadaalad weyda, amni iyo iimaantoona jiri maayo, ayaan daradaa badanaysa. Marka cid waloo hadal odhanaysa iyo ciddii wax taageeraysa iyo ciddii wax ka dhawaajinaysa, mid waliba inay cadaaladda ogaato, taasaa Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna marar badan baa uu ku celceliyaa. Suuratu Nisaa baa Ilahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist, ku toosnaada cadaaladda, shuhadaaa lilaah, Ilaahay daraaddii markhaati u noqda, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, naftiinnaba aa ku markhaati kacdeen ama xigtadiinna iyo waalidka. Waa inta loo eexda had iyo jeer, intaaba markhaatigu ha aada ama waxa aad ku garso go'aanka ku ridaysaaye, naftaada u eexo, cadaaladda u eexo, garsoorka xaqsoorka wey. Waxa Ilahay uhi: wa bicahdi illaahi awfuu, ballanta Ilaahay oofiyo dhammaystira. Ballanta Ilaahay lala galay markuu rususha inoo soo diray, kutubta inoo soo dejiyo, waa ballan. Innagoo yaryar buu wakhti hore intuu khalqigoo dhan isu keenuu soo kala wada saaruu isu wada keenay ayuu ballan ka qaaday oo uhi: ilaahiinnii sooma ihiyo? Markaasay yidhahdeen: ilaahayagii baa tahay. Qaaluu balaa. Ballan baa halkaasi taalla. Alam acad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan innahu lakum caduwun mubiin. Ballan horaa Ilaahay uu inaga qaaday inaynu isaga caabudno, inaan shaydaan caabudin. Waxaa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta inay ballantii ku taagan yihiin. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballantooda oofiya markay ballan qaadaan. Marka ballanta Ilaahay waa taa ammaanada xaqa, ammaanada diinta faafinteeda, ku camalfalka xaqa, dacwadda wanaagga iyo samahoo la faafiyo, cadaaladoo la xaqiijiyo, usuushan iyo arrimahan waaweyne Islaamku inoo dardaarmay aayaadkan ina farayaanoo aynu fulinaynu Ilaahay ka guddoomanno. Wa cahdullah, ballanta ummadda lala gelayaana iyaduna waa saasoo waa waxa weeyaan cadaaladdaa Ilaahay uu faray weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, wixii caqdiya, wixii ballan ah, wixii cahdiya, xaqiijintiisu isagana waa faral. Xataa maca alcaduwi waalkaafir, qofka gaalka ah ha ahaadee, ciddii ballan lala galo, qofka muslimkaa laguma yaqaano khiyaamo iyo isweydaar iyo marmaroor iyo maluuq laguma yaqaano. Waa qof misdaaqiyad iyo shakhsiyad wanaagsan buu leeyahay iyo jiritaan fiicanoo ku talagal leh. Ilaahay baa waxa uu halkan xusay: daalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Aayadda u dambaysa waxaa Ilahay uhi: ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Kaasi waa waddadaydii oo toosane soo mara, waddooyinka yaryara ka baydhbaydhayana ha marina, jidkiisa idinkala kala tegaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka aayaddaasi soo degtay, khad dheer buu jeexay, waddooyin yaryarna hareeruhu uga leexleexiyo. Wuxuu ihi: waddooyinkaa yaryar mid kastaba shaydaan baa taagan oo ka gacan haadinaya oo dadka uga baaqaya. Jidka Ilaahay ee toosani waa diintiisa. Saad u haysa wuxuu ku gaadhsiinaya Ilaahay jannadiisa. Sidaad u haysa waxaad helaysaa raalli noqoshaha Ilaahay iyo farxaddii. Waxaad arkaysaa saddexda aayadood ee isku xiga mid Ilaahay waxa uu ku soo gebagabeeyey lacalakum tacqiluun, ta ku xigtana lacalakum tadakaruun, ta ku xigtana lacalakum tattaquun. Saasay u kala laasimayaan. Marka hore qofku caqli buu yeelanaya, dabeetana wuu waantoobaya, dabeetana Ilaahay buu ka cabsanaya. Saddexda arrimoodba kuwii Ilaahay u mideeyo ee diinta si wanaagsan uu fahamsiiyo ee uu ku toosiyo xaqii Qur-aanka Allah inaga yeelo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.